Dugsiga boardingka iyo maalinlaha ah ee Ammaano, Ammaano Boarding and Day School.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa Macalin Cumar oo idinka soo tabinaya xilligii uu idiin sheegi lahaa final examka maadada luqa alcarabiya ee galaaskii lixaad, insha Allahu tacaala. Marka maadadan haddii la yidhaahdo maalinta imtixaanku ku qoran yahay waa 6da Juun, maalinta Axadda ah. Waa maalin Axada, Juun 20keeda weeyaan maadada carabiga, waana xiisadda insha Allahu tacaala ugu dambeysa ee maalinta aad qaadan doontaan, yacni maadooyinka kale o dhan way ka horeeyaan. Taasi waa saas. Insha Allahu tacaala grade 6 ayaan rabaa inaan markaa maaragtay idiin sheego inaad soo muraajacaysaan cashirada dhammaan haddii la yidhaahdo. Maadadu waa maadadii luqa alcarabiya, muraajaca caam ayaa lasoo sameynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa jabtarada gooni aad ugu soo dadaaleysaan, aad soo akhrinaysaan, imtixaanku u badan yahay 80% insha Allahu tacaala. Waa almuxaafadatu cala asixa, darsu thaani masiir man laa yahtamu bisixatihi, adarsu raabic ciid ulfitri ayaa ka mid ah, adarsu thaamin waxaa ka mid ah alghaniyu walfaqiir ayaa ka mid ah. Laba markaa weeyaan, taasic iyo thaamin labadaba alghaniyu walfaqiir weeyaan. Midi waa nashiido, midna waxa weeyaan isagoo maaragtay caadi ah. Marka insha Allahu tacaala duruustaas ama jabtaradaasaad si gooni ugu soo dadaaleysaan. Ama waxa weeyaan buugga si guud waa inaad usoo wada akhrido, waayo imtixaankii u dambeeyey weeyaan ee finalka high schoolka lagaga gudbayey ama galaaska lagaga gudbayey. Marka insha Allahu tacaala kusoo dadaala, soona akhriya. Baaraka Allahu fiikum. Muxtawiyaadka uu ka kooban yahay maaragtay duruustan ay ka kooban yihiin waxaa ka mid ah ajib can ilasilati lati baa ka mid ah, ikhtar alkalimat almunaasaba baa ka mid ah, dac calaamata sax aw calaamata khata mima ya'ti ayaa ka mid ah, macaani alkalimaat ayaa ka mid ah, macaani alkalimaat ayaa ka mid ah. Waxaa marka xusuusin leh oo halkan aan jecelahay inaan idinka sheego insha Allahu tacaala, imtixaanku siduu u dhan yahay waxa weeyaan waa juus ama ikhtar waxa loo yaqaano oo ay u badan tahay. Imtixaanku dhammaantii waa wada saas, wuu adag yahay. Marka maadaama imtixaanku sidaa yahay, uu adag yahay, fadlan si wanaagsan usoo akhri intaas insha Allahu tacaala. Waqtiga lagu sheegayna xilligeeda insha Allahu tacaala kusoo gal, oo maalinta 20ka Juun ay tahay Axadda haddii la yidhahdo soo gal. Wa ila alliqaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.